Dabaaldegga iyo damaashaadka Ciidulfidriga ayaa maanta ahayd mid si weyn iyana looga dareemayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana bulshadu ay isugu soo baxeen fagaarayaasha lagu tukanaya salaada ciidda iyo goobaha kale ee damaashaadka, kuwaasoo ay u soo buuxdhaafiyeen caruur, dhallinyaro iyo waayeel ka qayb qaadanaya iyaguna munaasabadda Ciidulfidriga. Sheekh Muxiyidiin Yuusuf Barre, gudoomiyaha culimmada Galmudug, oo khudbad ka jeediyey fagaaraha lagu tukanaya salaada ciidda, ayaa ka hadlay amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo iyo dil habeen ka hor si arxandarraha loogu geystay Allaha u naxariistay samafale Sheekh Cali Axmed Faarax, oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano u adeegidda agoonta, ahaana maamulihii xarunta Imaam Nawawi ee magaalada Gaalkacyo.
Dhacdada 2 hameen ka hor, xalay maaha, hameen hore, hameenkii ka horreeyaan u malanaynayahay, dhacdada Gaalkacyo ka dhacday ee lagu dilay Sheekh Cali Axmed Faarax. Sheekh Cali marka u horaysa dilka la dilay wuxuu ka mid yahay qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naf mu'minada ee Ilaahay dilkeeda xarimay buu si guud uga mid yahay. Dhibaatada gobolka Mudug inuu laba maamul yeesho dhibaatada ay keentay bay ka mid tahay. Laba boolis, laba guddoomiye degmo, laba guddoomiye gobol, laba maamuloo kala duwan magaalada yartaahi inay yeelato, fidnada gobolka kow bay ka tahay. Waxaan ogsoonnahay dhacdaa waxay ka dhacday halakan cadceedda subaxa oo magaalada gudaheeda wax laga qabtay yaa garanaya? Wax laga qabtay dhacdadaas oo la xaliimiyey jiraan. Mid baa waxay ka dhacday cadceedda kale, wax laga qabtay yaa garanaya? Waxay keentay arrintaasi culummada iyo dadka deegaanka dhexdiisa magac ku leh in guryaha lagala baxo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale iyo qaar ka mida shacabka magaalada Gaalkacyo oo iyaguna la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u diray guud ahaan dunida Islaamka.
Runtii waxaan soo gaarnay maanta ciida magaala madaxda Mudug, Gaalkacyo. Hadda annagoo reer Hobyaad ah oo fara badan waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, ciid wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waa walaalkii Maxamuud Maxaa Cawaale. Sanadkan sanadkiisa kaleeto waxaa ku tagtaan barwaaqay, bashbash iyo wadajir Soomaaliya oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Yaxya Qaasim Daahir, ku sugan degmada Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Five Star. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak runtii.
Bismillaah, magacay waa Caftaax Saqle, ku nool Gaalkacyo. Waxaan ku ciidaysanaa maanta si wanaagsan dhammaan dadka midaysan muslimiinta meel kasta joogaan, ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan ku bishaarinayaa munaasabadda ciidda, ciidan ciidda kale nabadii barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Burhaan Daahir, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ummadda muslimka iyo gaar ahaan bulshada reer Gaalkacyo, ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Gaalkacyo oo aan la ciidina maantay iyo reer Galmudug dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socda inaan farxad ku wada ciidno.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa iyadoo ah mid si weyn looga dareemayo damaashaadkeeda maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taa oo qayb ka ah munaasabadaha ciidda ee looga dabaaldegayo dowladda Islaamka, iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga.